Taate weji guduudkaama gelin. Yaa aqwaano, xaafadda hooyaa soo aada xitaa walaahi shalay. Ma ogta 2 bilood kastaa xirna waxay ila naqatay magaalada naag 10 sano ka maqneed camal. Anana haba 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 arad.
Tell you throw, throw, throw. People want to talk.
Walaa ilaahay ana mooti walaale macaane edabaa nala yeele edab.
Join.
Yaa aqwaano, arooska intay ku dhiganaysaa?
Arooska waxaa ku dhiganayaa South Sudan.
Okay, waa ambalya ku leenahay aroos cusubka ambalyo. Walaale miskiinkaas le ogo oobeenka ooyinka dhammaysay naagteedi Khadiijo, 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 Khadiijo.
Ala sugu jecel yahay maaragtay baa.
Baby aya Khadiijo, Khadiijo, ala maxaa miskiin waa walaahi maalinta xaqiga.
Maxaa u cabsanaysaa? Xamaray joogtaaye oo la sixiraaye. Walaa gabadha dhiiqaa gelinina hooyadii wase.
Maxay looyin?
Dhiiqaan waa inay ku geliyaan day. South Sudaana ku dhiga rabaa afar fanaan oo weligiis isku keenin oo aroosaa imaanin. Horta faami kaftane ma imaanaade.
Ana kuman xakuumaan waa bisinkiyo akhwaanteed naatee.
Baasaboorkaaga samayso, tiirkaagii waxaas anaa kuu soo diraayo.
Baasboor waa haysta aqwaano haddii arooska sax yahay, ma fahante?
Wallahi bilaa sax, wallahi sax baan waa hargabsanaa wiilku, wallahi sax waaya baa. Maanta waxaa usoo gala fiiri 2 bilood aan leefa soo geli fiido xataa iskama soo duubin, ma fahatay?
Oo intaa maqnaa laaf ma soo gelin miya?
Ya.
Intaa maqnaa laaf ma soo gelin miya?
May.
Ah, aye fanaankee rataa marka fanaankee maxaa kaafalaabaqayo sandheera qabaa ilma soo diyaara.
Ay haydhihine.
So waxaa lagu keenaa Catoosh, Catoosh kow intiis ogoleen.
Naaya waxaan kuu sheegaa, naaya waxaan kuu sheegaa, naa abaarisi, abaarisi sharmutay abaarisi.
Badbaadiyaha fanka qarniga, badbaadiyaha fanka qarniga, badbaadiyaha.
Ruuxaas baa tahay.
Socdaala ay sheegin socdaal qofkii dartiisa xabsi u galo muuqaalka socdaala lagu haysta moogtaane wala waa i galaadhaa.
Ya.
Socdaal dartiisa xabsi u galayaa ku dhahay.
Maa soo qabatid madax wariiqa.
Wallahi socdaal le dartiisa loogu haystaa ku dhahay, ma fahantay? Socdaal muuqaalkii socdaal oo inta kor bootiri miya muuqaal heesta oo soo qaada oo tookadii hore oo nin bootiri aad fiiriya. Aniga meesha bootriga ma heesa ku duuwaay hees inta oo duuy marka aniga sii la dhahay waxaa isku duuduweyn marka ala waa igal kaftana u dhehe wixii afuustile riixiyaa ku dhaha aqwaana.
Wallahi saas baa lagu xiray.
Aad socdaal dartiisa u xirnaa ku dhahay balaayila oo ilbunka ah ku dhahay balan waa ku dhahay.
Calaa kulli xaal baasaboor haddaa haysatid luuqa iisoo gal, lambarkaaga iisoo dhig. Naana bishi waxaa waaye maanta 25 marosa, 30-ka bisha aroosa isku diyaarinaya. Ilaa afar fanaanaa rabay, ilaaha ku keenay nasiibkaaga ahayd.
Saalax Sanaag, Saalax Sanaag iyo iskalaad.
Waxaa rabaa laba naagood iyo laba ninaa rabaa.
Laba naag iyo laba nin maxaa ba wax ma lee rabaa? Ciyaarta adduunka maa socota.
Arooska qarnigaa rabaa inaad samaysto. Naag uur loo aroos dhiganays weligaa ma aragti?
Alla walaa waxaa i qabata muxuu maxaa ma ogtahay marka maalinta aad uuraa leeda lagu dee alla ilaahu nin le maxaa aroosas uur le maxaa weelo wees awoy ma ogtahay xabsiga dhacdiisa.
Maxay kulata uurka inaa ligu soo daayaa? Taasaa ligu soo daaya, taas inaa dhiiqo ku keliya diidayaaye.
Ilaahay kacas cod ku shili kaa qaada ma lahan walaa lacag lagaama qaado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taasaa ligu soo daayay, lacagaa ligu soo daayay, money money aa ligu soo daayay, ma ogtay adi?
Walaale lacag lagaama qaadin Khadiijo aqwaano see camal walaale maxaa walacan waa kuwaale adi cid kuushila iska qabta xitaa walaa ana faam kaftan aa ahay.
Oo 2 bilood aa xirnaa, cid xataa nus doolar iga qaadata balaa wallaahine. Qof lacag laga qaadaa ma jirin wallaahi. Kuwan kaleeto maahine oo xabsi dhex ku xirnaayen oo dagaalka ay inkireen le maahine. Laakiin Khadiija haddaa tahay iyo Faadim Kaftan iyo Catoosh iyo kushina lagama qaadin wallaahi. Walacnimadaada aab Ilaahay lacag kaaga dhigay maxaarta aqwaano, alxamdulilah ma dhaadiyo aqwaano.
Maxaa u dhaca? Runtaa sheegaa, lacagaa liga qaad, lacagaana ligu soo daayey $800 ligu soo daayay ani $800 ilaa 200 oo meela $1000 lacag iga baxday. Big Show waa taqaanaa mao?
Haye.
Kii kaloo Bashiir laay oo cadka waa taqaanaa maho?
Bashiir, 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 qof kaloo Bashiir aqwaano lacag ma lagaa qaadina aqwaano.
Akhwaano, adigu waa cabsanaysaa, Xamaraa joogtaa, gartaa waa haddaana soo baxde, hal maalin Xamar joogtaa, naagta afka weyn dhiiqaya ku gelinine bis iskidaa ana ay khudkhudine walaale macaane, walaahi bilaani mar horaa iska dhiiqaysa lahaa, adaa ku ixtiraam waaya intaas, mar horaa dhiiqaysa lahaa, taa dhigo waa la ogyahay markaa meeshaa soo galo.
May walaa serious waa wala Xamar inkastoo ana aa joogo walaa cidna wax ma iga bedeli kartee, laakiin runtaa sheego ma aqwaano.
Wallaahi bilaa osana $1000 lacag iga baxda, maxaa been ugu dhaaranaani oo dadka been ugu sheega?
Ani ma ogta.
Dhegeyso, dhegeyso, sheekaan ku hayaa. Ani Daar Calisoo lacag ma igu dhuftay? Malyan ma ligu dhuftay?
Haa.
Haa, marka ummadda waxaa iska dhaadhiciyay malyankiya waxaa loo maleeyay lacag badan oo doolar ah. Malyankana waa lacag 3000 gaarayso, ma fahatay?
Ee 3000 dheedheeli ma aqwaano. Maanta $1000 haddaa haysan laa ciil ma qableen. Waa kheyraysatiya 3000 dheedheel ma aqwaano. Ninaa 10 sano hadii shaqaa xitaa Xamar joog 3000 aad sheegta tash kun heleyna aqwaano. Waa kheyraysata, alxamdulilah dheh.
Ayaa 3000 siilkaaga kuu gooyay, sharbutahe oo rasiidkaaga dhigo, asa 3000 ka badan kuu gooyay. 3000 lacag miya?
Ya 3000 lacag waa aqwaano, $3000 wallahi bilaa lacag waa, wallahi bilaa asxantu jasaakallah kheyr dha aqwaano. 3000 lacag waa aqwaano.
Ee aniga abtiga buu ku jisaarsani, alxamdulilah. Abtiga Agdaar Calisoo ay siiyey lacagtaas, laakiin ayaga waxay u maleeyeen lacag badan inaa haysto.
Sax.
Ee u maleeyeen markaas waxaa la wax noo afgaro Big Show iyo mid kale min $400 ay qaateen. Oday kaloo asagana meesha jooga oo wuxuu ii qabtay alabaayo dhiiqa marabinaa ku geliyay, idhaaf idhaaf ay qodqodine Faadumo shalaa banaanka soo baxdee.
Aqwaano ani laakiin ani ahaanteeda Faadimo Kaftan haa inaa lacag kusoo bixin aqwaano oo Ilaahay dartiis lagugu deeyay aqwaano, hooyinkaaga iyo Maxamed hooyinkiisa aa lagugu soo dayay aqwaano.
Maxaa ku oyne?
Maxamed iyo ada hooyin haddii aa ooyni leen walaa banaami imaan leen aqwaano.
Haya, halkay ku oyne marka?
Maxaa markii aya carabka sasa yeeli marka aabe oo geedka aa fadhini iyo haweenkii markii la gay subaxda maxkamadda lagu waday aqwaano.
Maxkamadda lagu waday waa oo maxkamadda dhexdeeda ma ku ooy marka ani maxkamad asxabsiyaa ku ooyey.
Maxkamadda dhexdeeda horta waa shan beelda ooyinaa ku ooysa aqwaano, Ilaahay ka cabso, shan beelda diif iyo ooyinaad ku dartay adiga ninkaaga ee saldhigga maalinka lagu keenayo oo subaxda xabsiga maxkamadda aaleedne. Walaale macaane, Ilaahay walaa ku jecel yahaa koodhe, wallahi bilaatala Ilaahay waa ku jecel yahay aqwaano. Anla qaabta lee marsiiye yaa haddaa lagu marsiin la aqwaano yaa alxamdulilah dhe. Ana saas ay tahay alxamdulilah taagan anoo 2 bilood ku jirta, alxamdulilah. Ilaahay nimcada iskale hooyaday aabe oo hooyaday fikir oo wallahi inay Kaxda kasoo baxdaa ku dhahay aa ku dhahay BL soo raacday qadi ii keenaysa oo iyadoo ooys iska bixi jirti. Walaalkay macaana Ilaahay meel iiga soo bixi.
Shalay maa lagu soo daaya?
Haa, an shalaa laysoo dahay.
Maanta layba joogtaa magaaladaas, maantana Khadiija waxaa lasoo furtay.
Lacagta taa ka cabsana aqwaano, walaa beena waxaa sheegaysaa laifka walaa isoo qabo, isoo qabo Kudhaa moogtahay aqwaano, lambarkaagana hooyadaa haysa moogtahay, hooyadaa waxaa waa lii soo daay.
Aa dhahay haa, ma joogto, way baxda. Ina Xamar joogta loo malaynaa, moogta anila hadda ina Xamar ila joogta la aaminsanahay.
Baalmaadaan markay xabsi ku jirna maxaa kula lacagaa bax aa iga baxda oo aan shubay Malaysia u socda tiishadii waa makuu sheegay.
Waay Dhahay ka daacadnimadaa maku bixino adoo fiisa kuu soo aan fiiriya laabti 5ta bisha geem cimaamadaa ii dhegsanahay. Waxaa ku hay Ilaahay beride ilaa 5ta bishaa la gaaray Ilaahay de eeda baa nala soo walaa, laakiin waa inoo fiicanta. Wax walbo waa ka weynaanaysaa, waa ku tusaal qaadanaysaa, waa kuwaana qaadanay, ma fahmino. Alxamdulilah aqwaano, Ilaah waa isoo daaye. Insha Allah welcome back. Xafladaada nambalyaa ku leeyahay, ma fahmino aqwaano.
Xafladeeda hambaliyaha idiine kaalay, xafladeeda imaaw. Shan fana, afar fanaana waa rabaa, laba gabdhood iyo laba wiilna waa rabaa xafladeeda imaato.
Ee xagga Soomaali ma joogta miya?
May.
Haya.
Inaa u wacatid le waayo.
Ee dhib waay be, dib loo wacana inta joogta le maka dhigatido aqwaano. An Maleysi musoo socdi, musoo socdi aqwaano. Maleysi qarash horo aqwaano, qarash.
Tiirka anaa kuu soo diraa ku dha, maxaa kale ku hayo?
Aymaa tikidka soo diraaye?
Haa.
Okay, haddaa tikidka soo dirto waa taas okay waa, laakiin ana ahaanteeda faam kaftan ee qarasha aa ku baxda aa haystaa misdhaha ma haysti been ku sheegay.
Ay baasabor ma haysato, baasabor Soomaali?
Baasabor Soomaali waa haystaa, haa, waa haystaa.
Tiirka anaa kuu soo diraa, 1200 waayo.
Ah. Walaa aqwaano, walaa hadda Xamar ilaa banaanka kana Xamara hadda jooga.
Laakiin Maxamed aa wuxuu dhahay nin iscadeynaa ma rabno warkiisa aanoo keenin.
Yaa.
Laba nin, laba fanaan, laba wiil oo fanaaniin iyo laba naagood aa rabna, moogtahay?
Haye.
Marka Dayaxdan Nursha dhahay iyo Xamar joogaan iyo Shaati Sharaf, wuxuu dhahay Dayaxdan Nursha nin iscadeeyo waaye, nin iscadeeyo urkiisana ma rabno, naga dhaaf.
Sax.
Marka
Waa kante.
Ya.
Maxamed asaa cadaan heesa, wuxuu isleeyahay ay daxdarush cadaanta oo dhashta mogido sida Maxamed camal waaye.
Miya ho anaa ku cunaadi shar muuto.
Qofka hadduu lacag oo haysto, dhaldhalaalka quruxda waa jirkiisa ka muuqane.
May, laakiin abaa nin iscadeeye waa markuu arooska imaaday meeshaas waxaa laga cabsanaya markuu qofku fanaan iyo qofku iscadeeyo uu muxuu ahaye urkiisa iyo shiirkiisa iyo waa ogtaan ayaa iscadeeyaan urkooda loo dhawaan karin. Nin iscadeeye urkiisa yaa u dhawaan karo? Ilaah kugu dhaariye.
Akhwaano, qofka hadduu lacag oo haysto oo waxba ka maqnayn oo fikireen, xitaa baruuriis xitaa qabo waxay naqanayaan gaduuday naqanayaan.
Adi Xoola maata nin isbaca isgelina habeeni maalin baco isku wado oo lugaha iyo gacmaha baca iska gelinayo.
Maogta. Oo bacma lagu cadaana haddaa laisgeliyo.
Haa, muuraayo ninkaas muuraayo wuu uraa khasab.
Walaalay, ninkaas lacagaa dhadhalaaliyo wey aqwaano yaa.
Lacag daawada way dhadhaa, iscadeys inuu dhadhalaalinoyaa.
Ana hadda mujeeda xabsiga ku jirta yaa islaayo qabow qabow tali raxma waxay siisa qol mukeef ku jiro oo VIP ah, qabow qabow furureed eh.
Adaa qol waxaa lagu soo siibiyaa adiga ma anaa ii sheegi waxaas.
VIP aa ku jira aqwaano.
Daaha kaa dambeeya wuu ku akri, daaha kaa dambeeya ku akri sharmutee.
Walaa ku aqriyo aqwaano, anaa ku dhahay walaa sukiya waxaa saara raba filtare, filteraa saaraa daya filteraa saaraa. Ana waxaa ku dhiila daacsan nuur shakeetaa ku dhiila aqwaano yaa.
Ina adeeray ani Dayaxdan Nurshima keensan kari oo ninkayga ogoleen nin iscadeena urkiisa ma rabno. Anaga aroos qurux badan oo barakoobo oo muxuu ahay kheyr leh. Hay, maxaa waxaan af ku aruursatay? Laa ilaaha.
Xabsigaa la iga soo siiya xabsiga.
Aqwaano haweenkas jibsiyaa cuni jiri.
Filtera saara intay tiri ee waxay saaratay gar alaa kugu rida, iska qaad.
Aye.
Alla.
Sugyaa.
Aniga meel aqoonin oo qabo badan intaa imaada oo jawi kale le intaa imaada aa xanuunsaday.
Adamaa xanuunsaday?
Haa wallahi.
Walacaa ku yaal aqwaantii gabar dhash faam kaftan u bixi, wiil haddaa dhashin Dayax Dal Nuurshe. Aqwaan waa soo madoowaad wallah, alxamdulilah aqwaana.
Dayaxdadorsi $300 luuba qaataaye, muxuu qaataa? Laa ilaaha illa Allah.
Ala daxdalu $300 ma qaato, meeqoo qaataa dheh?
Wallahi.
500 oo
qaataa.
500 oo ku tuntaa aqwaano.
Aqwaano saddexuu qaataa, anaa og.
Filterku waa xaraadinaya.
Dhegeyso, anaada nin dhanba waa iska dhaaf, laba naagoodaa keensanaya, Najma Nashaad iyo adiga iyo waxaa keensanayaa iyo tan Raxmo oo hadda Jarmal joogto.
Raxna Xasan.
Haa.
Adige wallahi bilaa tala horta fiisi ani ugu wadleed aqwaano yaa waxaa ku waday.
Laakiin Adi laakiin saaxiibteeda lacag ma yartimo aqwaane, sandheera qaba ilma Soomaaliya dhala halkaas isla iga qaaday adi.
Ani intaa kaaga soo heesa aqwaano.
Hadda run may kaa tahay ina soo baxda martid ama waxaa isleeyahay Khadiija been sheegayso. Hadhow waxaa dhihi doontaan Khadiija intaan muu malaynaynin arooskaaga run muu ahaa.
Qala aqwaano been sheega ama aroos waa dhiginaysaa, makuu diidni, ma fahante? Laakiin muxuu ahaaye aniga sandheera rabaa dartiis ma ani Malaysia u aada aa kasoo heesa kasoo laabaa.
Maxaaba usoo laabane? Leen fiicana ku haya, horumaa usii baxdid.
Aqwaano adaa bixileene miidhaafsiga aqwaano qadar ma aadi leene triish.
Aadad baal maataani fiiri. Ana qadar waxaa ugu socdaa, ma fahmaysaa?
Ee.
Aninkayga faamilkiisa awood wayo.
Alaadi nin ilaah baa kus ilaah ninkaaga camal ilaah ii sahal nin fiican oo baare eh oo Maxamed camal eh oo haa ku dhahay xitaa haddii xitaa oo muxuu ahaaye oo qoslaysataa oo kula qoslahay haweenkii waa aragtay xabsiisa oo qabsatiye baby alaa Khadiija Maxamed aamus.
Adkaata iyo fogaata. Maxamed oo kale dee naag walba meesha quruxee.
Yeah. Hadda walac ma ka baxda mise wili walac waa aqwaano?
Walaa weli walaaca
Meeqa bilood hadda walac? Haddana xagga dhangaloo ma laga helaa? Anaa dhangaloo kuusoo dhiibaa, dhangaloo iyo moos ceeriin iyo caloole iyo kuusoo karina aa kuusoo dhiibaa.
Dhangaloo ma laga helaayo, raqay ma laga helaayo.
Diyaar ma soo saari kara.
Walaa ma ogi akhwaane, dhangaloo ma leh, raqay ma lahan, muxuu ahaa wixii kale, bahalkii kale cuni jira xabiib, muxuu ahaa Xamar oo xayaad noolaa kasoo gedi jiray, aa iga soo gedi jiray.
Nana caano baraawe, caano baraawe anaya anoo ergab yaa waa ku qaraari eh caano baraawe haweenkeeda aawad waa u baxsaday dhana dhana dharag dhanag afka ii yeela aqwaano.
Kibi.
Yeah.
Kibi ma laha, kibi meesha ma yaalo, dhangalo ma yaalo, lelefo ma yaalo.
Dhangaloo kuusoo dhiibaa.
Bajiyo ma yaalo. Ii kibi iisoo dhiib.
Kibi maa kasa aqwaano, kibilile buu kasa bahal waa kibi maa kasa, maxaa la kibi soo qorabo?
Kibi waxaa la bahal dhanaan, bahal dhanaanaa lahaa.
Kibi Okay, bahal dhanaana laamiya.
Waxaawaa kasaa lagu soo qoro mujadido kibi.
Ee kibi miro miya, hilib miya, maxaaba ii sheeg bas, ninac miya?
Waraagtada iga qabatay.
Wallahi Miro daacadayga taaqo.
Fiir, fiir, fiir geedkan oo green greenka camal oo lagu soo oo afka ka jaran oo jabka camal oo lagu soo qorqoro, maaragta reer commenti.
Oo jirijiri waa eegyahay.
Haa, mujeedaa?
Haa.
Mujeeda ay kusoo qorayaan.
Walaale, qiyaad moolaa taga. Maxaa dhahda? Kibil may dhahda? Maxaa dhahda? Giri may dhahda?
Kibi, kibi, kibi.
Miro waa miya? Xag ma laga hela miya?
May, miro ma aha.
Adaa xamar karo horta aqwaano, adaa xamar karota xilligan kibiyaa cuni laheed isbaandheeskaaga, waryaa waryaadaada oo dhanadhanaanka oo maxuu ahaa iyo masceerinka isku karna iska cuni laheed. Macalimeed adaana wataa watay aqwaano see ku umaaye.
Sifana soo qabta boosha saa igu soo dhishana habartaas boosha oo inta ka go'day.
Abbaa soo qabo, abbaa soo qabo.
Soo qaban aanay jiisminay naagtaas.
May, dad walaalaha tii aqwaan meedi haddii labada joog alla ma naq dad walaala la yahay. Soo qafay isfani, soo qabo aqwaano, soo qabo.
War aniga miidiyaa cidaa weji ka rabo iyo cidaa wax saaxiib la ah iyo cidaan kala sheekaysto iyo naag ani aan la midna toona ma jirto walaale. Maxaa ana naagta daba dhigay oo hadhow markaas dagaalana meeg iisoo qaadanayso?
Maxay meeg kuu soo qaadee? Meeg ma jirtee. Mid naagti meegkaa soo qaad waa naag adi oo naag bahadilan waa, ma fahante? Laakiin kibigii iyo sixirta male aqwaan faisfani soo qabo.
Baloo iska saarabo.
Faisfaniya waa lagu walaca kowdhe yaa faisfaniya waa lagu
Naayaa, waa khaldanta, ana noocaasoo kale kuma walaacaya, khas caleyk naayo ayada codkeeda.
Fiiri, qofka markuu walac yahay ee qof oo nacaa ma ogtahay waa nacdi maxaa?
Maya, no, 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 no. Naag codkeeda ayada filter saaratay oo ayadii muxuu ahaaye halkaas iyo halkaas ka go'day oo ka habro isku fac ma manihiine, wallaahi wabilaahi watala isku ejinaan ahay naagtaas.
War reer baraabaa isla tiine waxa uu celiyaa gabadha reer baraabaa faisfan ma taqaani miya?
Naagta reer baraa ma naqaane, reer baraa siilkooydooda wasaayaane, reer baraa yaallaa.
Aqwaana saana xanimada dhibkaa mee leedahay?
No, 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 wala caanimo bis maa aan haddaa kuu sheega, reer baraa waa necba, aan adduunka u necba, soo reer aabee maahan, adduunka u necba.
waaye Dalkaaga berika maalin dadkii kuu kicila iyaka waaye.
Na waxay ii kacayaan 9 biloodaa jira aabee maanta iga tegaya, maxaa kaa khaldanaaday?
Ma waxaa socdaa ilmihii dhashay ilmo baar marabtido aqwaano.
Calankaas mujeedaa? Mujeedaa calankaas?
Calanka reer baraawa miya?
Anaa kuwa sano maya, calanka siilkaaga waa siilka jareerweynaha, waa calankiisa, waa sharmutay.
Galmudug waxaad baa Galmudug meel kugu sheegayse, tuniyaa meel kugu sheegayse boqorka reer.
Meel waa lagu sheegay, dhegeyso, listen to me, sister, dhigaa iga fog. Galmudug waa dadka inta ila soo keesiye, Galmudug waa dadka waxay soo baray, Galmudug waa dadka.
May reer abtiga kuu naqan karaa, makuu diidan fi reer abtiga kuu naqan karaa, laakiin semberi reer aabbaa laga dhashta, reer abtu ma laga dhashta aqwaano.
No, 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 no. 9 biloodaa jira aabe maanta iga tegay, 9 bilood, 9 bilood aa jira aabe maanta iga teganaya. Intan ani habar gidra ila soo keesiis. Maanta haddii wax lasoo barana aykaa waxay soo bareen. Maanta heer haddaa gaarna aykaa gaarsiiye. Waa aabahe macaan, dhiiggiisi dheecaankiisa ahay, ma diidani, laakiin ma maqli kari. Dhagaan ku maqlana malihi, xisaan ku dhegaystana malihi, adduunka u necbay. Aniga ma fahmaysa? Ani kaasaa i dhalay, kaasaa i duugaayo, kaasaa i aasaayo, kaasaan wax walba igu sameynaayo.
Ay aan jeclaysano ina oo reer Galmudug ina gudu aqwaano maanta befiria beri fiiriya aabbaha xitaa kusoo qorin meerka maxaa lagu dhahaa aabbaha kusoo qorin adeerkaa keena lagu leeyahay magido aqwaano.
Calankaas maa dhegeyso, dhegeyso, calankaas mu jeedaa gacanteeda ku xiray. Haddii ay dilaa xataa dhiiggeyga maanta xalaal uu yahay, cid u haysata male. Canjaladan duubta meel ha loo dhigo. Haddii ay dilaan
Hadda sheekaa waa ani dhegeyso. Hadda gabar fiiriya oo xasiga hadda waxaa ku jirta gabar reer galmo gabar oo habagidir eh iyo iska dhal oo haba oo abgaal eh, gabadha qaali no mataqaanid?
Haa.
Qaali gabadha oo xabsiga dhal xirin habagidir waxaa iska dhalay iyo abgaalaa iska dhalay. Harta abgaal waa, ma fahante? 6 bilood hadda meesha ay ku jirta ayadoo 6 bilood oo ku jira habagidir aaw abgaal aabe aqwaanoo joog nin kasto yaa ana hadda anoo naag jareer weyn anoo ah hadda banaanka Ilaahay i keene, adoo naag reer baraw aata Ilaaha banaanku ka dhaqo habagidir banaanka kusoo saarin joog joog aqwaano.
Ada horta maqal Jira Habar Gidir ani banaan i keento kuma dhihin. Habar Gidir aan aniga muxuu ahay xareeso kuma dhihin. Fiiri, reer baadiyaha xoole haystaan, sax?
Si fiican.
Oo masuux markay soo kacaan xoolahooda way raacaan, sax?
Waa sax.
Ninka ragga gabar markuu dhalo waxaa laga rabaa gabadhiisa sida xoolihii oo kale inuu u raaco, fahmaysaa?
Si fiican.
Xadiis waaye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa sheegay ninkii shan gabdhoodaa lahay oo
Dib Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dib soo xasuusat aqwaan oo khayr waay, alxamdulilah.
Ninkii shan gabdhood koriya oo muxuu ahaaye, ninkii shan gabdhood koriyaa lahay oo tarbiyadoodii, akhlaaqdoodii, diintoodii, wuxooda, ma fahmaysaa? Ninkaas janno fardoosa loogu bishaareeyaa.
Aad iyo aad.
Ani maanta wiil iga weyn ilama dhalanin, gabar iga weynna ilama dhalanin. Hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Sax.
Aabaheena anoo 9 muxuu ahaay iga dhaqaajiyey, gadaal imuu soo fiirin, imuu dhihin gabadheeda ma caafimaad qabtaa, may xanuunsan tahay, saan miya, hebelo miya, kan miya, muu dhihin. Aabahey ani maanta wax maataa kama sheegin, waa jeclahay aabahey, waa dhiiggiisa dhacaankiisa ahe.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la rabay inuu dib iisoo raaco, inuu isoo xasuusto, inuu muxuu ahaye koriimadeeda qayb ka soo qaado. Hooyo fiiri, hooyooyinka ilmaha lagu dayaco way badan yihiin, ma fahmaysaa? Hooyo walba ilmaheeda ma korsan karto, hooyada karti labisa ilmaheeda korsan karto.
Sax.
Weliba naag Habar Gidira oo laandheera.
Waraaba gadira ilma ma korsatee, boqolaal ilma korsadaane. Hadda hal midaa tusaale kaa siiyahay, cunugaa dhashtay qadiy.
Hadal hadal hadalaa wada, hadalkaygaa dhamaysto.
Haye, ku soco.
Marka qurxay, nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay ninkii shan gabdhood dhalo oo shantiisa gabdhood diintooda iyo qur-aankooda iyo waxooda ku camalfala, ninkaas janno fardoosa loogu bishaareeyey. Gabdhahane gabadha waa qontonle. Nabiga calayhi salaam wuxuu sheegay maskaxiyan iyo diinba ina labaasba ina nusqaanka yihiin, ma fahmaysaa? Gabadha markayna u baahan tahay nin raga oo garabkeeda istaaga, ama aabaheeda ha ahaado ama walaalkeeda ha ahaado, gabadha way ku khasban tahay nin raga oo ilaaliya oo maxaa lahaa, sharafteeda iyo cirdigeeda iyo ilaaliyo inay hesho way ku khasban tahay, ama aabaheed ha ahaado ama walaalkeed ka weyn ha ahaado. Aabbaha markuu gabar dhalo, diinta waxaa loogu sheegay gabadhaas uu dhalay inuu sidii xoolaha xoolo dhaqatada markay waagu beriyo xoolahooda ay u raacaan oo kale inay gabdhahooda u ilaaliyaan. Aabooyinka gabdhaha dhale oo muxuu ahaaye gabdhahooda ay ilaaliyaan.
Si fiican.
Marka aniga wiil iga weyn oo walaalkey oo muxuu ahay garab istaagna ma helin, gabar iga weyn oo garab istaagto oo walaasheeda ma helin.
Wiil oo xitaa oo qood qood ku dhalaataa ma jiro?
Qoota qoota anaka ilmo kuma dhalnay aabe.
Xitaa macnaa calaashaan oo hooyada oo dhalin oo calaashaan heeta oo macnaha oo xitaa oo mama jira miya oo gooni bax kale?
Maya.
Yaa aqwaano.
Maya.
Wallahi nasiib, laakiin ogow haddaa cunug adaa dhasho, macnaha horta muhiimadda waa inaa ilmaha laba awoobo ay yeeshtaan, awoobo.
Marka aniga aabe idhageyso, fahmi kafta hadalka ii bedel. Ana aabe waa jeclahay, dhiigayga waa dheecaankiisa ahay. Maanta haddaan la Khadiija ku aftirsanay, Khadiija Maxamuud Cabdiqaadir ale, fahmaysa, Abuukar aabe ku aftirsana, nin kale anigu ku aftirsanay, laakiin calankaasna ciyaar ciyaar ma ahan, ma fahmaysaa? Ana hooyaday see wax ii barto oo ilaa heer jaamacadeeda ii gaarsiiso, ilaa heer jaamacadeeda hooyaday ii gaarsiiso ee wax ii barto, yaa ee wax ii barto, ma fahmaysaa? Shaaxay usoo karisaa baa, shaax ee usoo karisay ilaa heer jaamacadeed si ii gaarsiisaan hooyaday shaaxay usoo karisay.
Hooy maa dheedheelaya, hooy sidoonta la xumay mad iidaa ku.
Dharee usoo dhaqday, gurigee usoo hagaajisay, inaan ficeeda ka liidan oo ficeyga u hormaro oo labiska nooca uu qurux ba aan xirto.
Sax.
Walaa aqwaano, hooy la-aanteed tabar ummi wa abi ma la dhihi lehna. Waxaa dhihi lahay aabaa lasoo hormarsiin la ummi wa abi rasuulka sal Allahu alayhi wasallam ma dhihi laheene. Hooyo inay xaq ay leedahay oo hooyo rafaad badan ay mareysa oo hooyo ilmeed oo iida leba xumaan iyo wanaagba oo wax walba ee fiirin ilmeed oo korsanaysa, ma fahante? Marka alxamdulilah, waxaa ku leeyahay aabahaaga hadduu xun yahay iyo hadduu ku wanaagsan yahay cidna kuma bedeli karto. Asna la soo hanuuniyo gabadhan quruxda badan oo qalanjada ah ina aaba la-aan la dhigo waa wallaahi xanuun waa, ma fahmino. Ana wallaahi bilaa talaa ku dhahay yaa aabaheyaa ku dhaso wax kasta biyalo iisoo raaca. Hay aaba, wax ma cunti? Haye hooy, hooyada imaan, haye wax ma cunte? Wallaahi taas nii dhis waa horta, beentaada ma ahan. Marka waxaa leeyahay nimanka Sooma, waxaa leeyahay nin walbo ilmo oo dhan ilmihiisa ku dheelin ilmihiisa xitaa daa habarta xitaa ku xumeynaysa cunuga saqiirka ama wax maaleynin hala ogaada, ma fahanteen? Marka aqwaano, hambalyo wacanaa ku leeyahay, ma fahmin? Hergabkaagana ujeeda abaxooyo waa difdiifeysoosa yaa Khadiijo.
Waa didiifo sida ama xanuunsantay, tacbaana tahay dheh.
Ee walaaca waayeeno bahalka miraha magaciisa iga maqan hadda arkan oo kilwiil maala waa kuusoo dhiibaa, dhangalo waa kuusoo dhiibaa, isbaadhees waa kuusoo dhiibaa yaa.
Ha iisoo dhiibine, hore iigu soo qaad, luuqayga la soo hadal. Beentii oo malaysaan aroosaa dhiga rabaa walaalayaalo, leefkaa ii sheer gareeya. Xabiib, arooskeyga maxaa?
Aroos waad dharagteen ikhwaan, arooska cusubka maxaa wax cusub maa ku dhagsata Malaysia yaa?
Ya.
Khadiijo.
Maxaa dhahday?
Aqwaano, aroos horaa soo aragtiye yaa, waan soo dharagtiye aqwaano. Wax kalmaa Malaysia makitad maa ku dhagsata aqwaano? Naftirkee ii sheegbo hadda wax cusub ah oo maalnaqdi ii sheegbo yaa.
Haa, waa isku macaanaan abaa, ani asiga macaan wax kalaa isku noqonay. Aroos inaan dhignaa go'aan ku gaarano.
Wallahi bilaa tala anigu horta waa la yaaba dadka arooska cusub markasta dhigaaya. Wallahi ana been kuu sheegaya, aan haddii nin arooso ilaahay kuma darnaade maxuu ahaaye oo ilaahay haddana oo waqti badan sada joogno arana aroos cusub haad barti marbalaarka waxaa arka sanadka hore aroos cusub ee naftirka waxaa isla xamra qalab cusub maa laga helaa isdhahay oo aan wax cusub ay ku dhagsati. Yaa aqwaano, walaa waa la yaabo markii dadka oo muxuu ahaay oo arooska cusub la dhidhigaayo haddii wixii micna wax cusub oo micna waa no wax kale suuqa haddii kasoo gadanayna aa ku dhagsayeeno aqwaano, wax kale wax ma taraayo. Lacagtaa iska heeso markaa dhashi abibaatee tuuyo cunugtaa u baxso bes aqwaano, ma fahante Khadiijo?
Nolosheedii banaanka waa bixi rabaa, waa saa taa kuu sheeg hargaba haysasa taa walaa been kuu sheegin. Lambarkaa luuqii soo dhig, WhatsAppka kaala soo hadla. Alaabta arooskii waxaa soo dirtaan maxaa magaalada
Haye.
Hoolkaa soo fiirin rabnaa, ma fahanteen? Waa kuusoo sawiraa, kuusoo diraa, luuqa lambarkaa ii soo dhig.
Haye aqwaano, luuqa kusoo dhiga. Haye aqwaano, haye haye dumaashigey Maxamed igu salaam. Inta miyaa igu maarta fiir fiir hal mar bixin. Maxamed waxaad xasuustaa inoo idhoo maarta oo xamar baa kaaga soo timi miyaa inta igu maarta booliska aaway booliska. Aye yaa Khadiija, maxaa kusoo salaamaye.
Ala Faaduma, waxaad ilaaweysa ninkaan alaa ku gurida ilaah falaale. Waa xasuusataa maalintii xabsiga fakatax.
Naagi ordaaye oo booliska oo soo naagi intay ka baxeen asna xagga kasoo wareegsada miyaa xaafadii baa kaaga soo tag miyaa halkan baa igu imaatay allah ana baa aqaano naagi ordaaye naftirkeega saa qosli le keliyaha ka kariyaa ku.